Bal u fiirso daawadee labadan taswiirood. Waa uu taliye ku takrifalaya dantii guud iyo loo taliye ay taladiiba ka habowday. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa hadalhayn badan baraha bulshada ka dhaliyey labadan sawir oo ka turjumaya amba soo bandhigaya xaaladda guud ee ay Somaliland ku sugan tahay waqti xaadirkan. Sawirka geestaasi waa hooyo muwaadinad ah oo gaajo darteed ugu ciirtay laamiga bartankeeda. Waxaa xaynka amba mirada ay sidato laga furayaa ilmo yar oo isaguna sidoo kale gaajaysan. Sawirkaasi daawade maalmihii u dambeeyeyba warbaahintu way qaadaadhigaysay. Haddaba xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee Korneyl Muuse Biixi Cabdi waxa ay sawirkaasi iyo dareenkaasi kaga jawaabtay sawirkan iga dambeeya oo kulmiyey mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Waa sawir ay ku idil yihiin qaar ka mida wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda. Waxa ay isla dhacayaan amba ay halkaasi ku soo bandhigayaan dantii guud oo maalmihii u dambeeyeyba si olokacay xukuumaddu u xaraashaysay, kuwaasi oo weli bulshadii reer Somaliland ay ka aradan yihiin. Somaliland sanadihii u dambeeyey waxaa ka taagnaa xaalado aada u qallafsan, kuwaasi oo ay soo badanayeen shacabka ayagoo lugeynaya gaajo darteed ugu ciiraya waddada bartankeeda. Haddaba daawade, bal adigu aragtidaada maxaad ku cabiri lahayd labadan sawir laga yaabo inaad ku aragtay social mediaha? Aragtidaada waa noo muhiim, nagu reeb commentiga hoose ee bogoga Shaaciye.